Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada barnaamijkeenan maanta. Insha Allahu tacaala waxaan ku qaada dhigi doonaa baaritaano waaweyn oo ku bilowday hay-adaha xawaaladaha ee ku yaala gobolka Minnesota. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hay-ado kale oo uu sheegay xoghayaha dhaqaalaha ee dalkan Maraykanka, Secretary of the Treasury Scott Bessent. Scott Bessent ayaa isagu warbixin uu bixiyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay gobolka Minnesota kaga warramay arrimaha ay hay-addiisu ku foogan tahay oo ay waddo hadeer. Aan ku bilaabay, waxaa ku bilowday baaritaano xoogan hay-adaha lacagaha kala xawila oo annagu aan u naqaano xawaaladaha. Sidoo kale waxaa la baarayaa, baa la yidhi, bangiyo ku yaala gobolka Minnesota, kuwaas oo iyaga naftooda ay uga shaki qabaan hay-adda dhaqaalaha ee dalkan Maraykanka in ay loo isticmaalay in lagu kala xawilay lacagihii laga dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, sida warka uu u dhigay Scott Bessent. Scott Bessent ayaa isagu shirka jaraa'id markii uu qabanayay waxa aan aniga ahaanteyda ka soo qaatay afar qodob oo kulli ku saabsan baaritaanada ay rabaan in ay ku sameeyaan ganacsiyada ku yaala countyga Hennepin County iyo countyga Ramsey County, oo midna uu Hennepin Countyna uu ku yaalo Minneapolis, Ramsey Countyna uu ku yaalo St Paul, caasimadda oo Soomaalida ay ugu fara badan tahay deganaansho ahaan marka la fiiriyo gobolka Minnesota. Marka odaga shirkaas jaraa'id uu qabtay wariyaal fara badan ayaa joogay, su-aalana waa laga weydiiyey. Marka waxaan eegi doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabihii uu sheegay inuu baaritaan ku samaynayo. Ilaa haddeer wuxuu caddeeyey afar hay-adood ama afar xawaalad in ay baaritaan ay ku hayaan. Afartaas xawaalad ma uusan magac dhabin, isaga oo sheegay in investigation uu socdo, inta baaritaanka uu socdana uusan ka hordhacaynin, laakiin caddaymo iyo warqado iyo dacwado laisku soo oogi doono, sida hadalka uu dhigay weeye. Markaas kadibna la ogaan doono xawaaladaha ay baaritaanka ku hayaan, oo iyagu isaga uu ku sheegay afar inay yihiin, afartaasna xafiisyadooda ay ku yaalaan Hennepin County iyo Ramsey County ama St Paul iyo Minneapolis. Waxa uu sheegay in ay baaritaankaas ay ku bilaabeen hay-adaha keligood ma aha xawaaladaha, bangiyo sidaas oo kale ayaan baaritaan ku haynaa buu yidhi, oo aan oga shaki qabno in lacagihii la lunsaday la marsaday. Sidaas lamid ah waxa uu sheegay in hay-adda canshuuraha ee dalkan Maraykanka ee loo yaqaano Internal Revenue Services ama IRS, IRS-ta in uu ku amray in ay sameeyaan group ka shaqayn doona in ay baaritaan ku sameeyaan ama audit gareeyaan ama audit ay ku sameeyaan dadka haysta non profitka, agenciyada aan laga qaadin canshuurta ee tax exemptiga ah, inay ku sameeyaan baaritaan si ay u hubiyaan, baa la yidhi, dadka haysta 501(c) tax exempt status. Hay-adaha haysta waxaa ka mid ah masaajidda, waxaa ka mid ah communityyada dadka haysta oo si waxay ku non profit waa faa'iido looma furin, dadka loogu adeegaa. Agenciyada noocaasa, kiniisadaha ka mid ah. Marka dad badanoo waxaa jira programyadan haysta, iyaga naftooda in ay wax fara ay ku leeyihiin iyo in aysan u isticmaalin lacago si qaldan ku soo galay, baaritaano in lagu sameeyo ayuu isagana uu ku amray in IRS-ta ay samayso task force group iyaga ka mid ah oo qaabilsanaan doona inay baaritaan ku sameeyaan dadka haysta 501(c)-ga, gaar ahaan dadka Minnesota jooga. Mar la weydiiyey in gobollada kalena ay soo gaari doonto ayaa waxa uu sheegay in ay rabaan Minnesota marka hore in ay kasoo bilaabaan investigationada, baaritaanada, auditka ay kasoo bilaabaan, and then gobollada kale ay kusoo socon doonaan. Waxaa kale oo uu sheegay in rabo programka hay-adda FinCEN la yidhaahdo ee Financial Crimes Enforcement Network oo waa dhaweyta la sameeyey, oo iyadu hoos tagta hay-adda Treasuryga ama hay-adda dhaqaalaha dalka Maraykanka, in uu ku amray countyga Hennepin County iyo Ramsey County in ay kasoo ururiyaan additional information ama akhbaar dheeraad ah dadka lacagaha dira iyo xawaaladaha sida ay u kala diraan. Waxa uu caddeeyey in nambarka lacagta $3,000 wixii ka badan haddaad diraysid la rabo in la ogaado qofka lacagta qaadanayo informationkiisa iyo lacagtii meesha aad ka keentay. Marna weydiiye la dhahay, lacagaha ma waxaad diidaysaan in lacagaha dalka Maraykanka laga diro? Waxa uu sheegay, maya, lacagaha waa la diri karaa, laakiin waxaan u baahannahay originka, meesha lacagtaa ka timi, Oo ay kaa soo gashay. Hadalkaas ayaa waxa uu noqday, weriyaha mar uu hadalka ku celiyey, waxa ay noqotay dad badanna ay u turjunteen haddaad ceer qaadato lacag ma diri kartid. Wuxuu sheegay haddii aad ceer qaadato, sidaan hadalka u dhegaystay, oo lacag aad damacdo in aad dirto, waxaad qaadataa, buu yidhi, lacag kaa fara badan, lacagtii lagugu talagalay ka badan baad haysataa. Marka adigoo ceer qaata haddaad lacag diraysaba, lacag kaa fara badan baad qaadataa. Marka waa in lagaa jiraa bay noqonaysaa, buu yidhi, lacagtaas oo wax kugu yar oo kugu filan noloshaada oo waxba aadan ka diri karin in lagu siiyo baa arrinkaas ay keeni doontaa, buu yidhi. Marka arrinkaas waxa uu sheegay in 10,000-ka limitkii ahaa laga soo degay, $3,000 laga dhigay. Arrinkan markii ay sii weydiiyeen, waxa uu sheegay inay ugu talagaleen dadka Mexico ka soo gudbiya daroogada iyo waxyaabaha maandooriyaha ah in ay u isticmaalaan si lacaga fara badan dalka aysan oga saarin. Laakiin hadda wuxuu sheegay maadaama lacaga fara badan Soomaalida ay ka dirtay gobolka Minnesota, sida hadalka isaga uu dhigay weeye, oo laga yaabo inay gacmo qaldan gashay, same rule baan ku apply garaynaynaa, buu yidhi, oo sharciga waa isla marinaynaa. 3,000 wixii ka badan waa inaad keentaa banking informationkaaga, magacaaga, qofka qaadanayo, sababta aa u diraysid, waxaan oo dhan inay ogaadaan ayaan ugu talagalnay, buu yidhi. Arrinka kale oo uu ku soo daray waxa waaye, waxaan samaynaynaa, buu yidhi, software system, systemkaas oo marka xawaaladda ay saa usoo gudbisaba transactionka ama shaqadaas marka iyada ah already ay ka howlgeli karaan ciidamada qaabilsan lacagaha xawaaladaha iyo waxyaabaha dembiyada la xiriira dhaqaalaha. Waxaa kale oo uu sheegay in uu rabo in la sameeyey alert system ama si lagu ogaado system ogaansho ah oo haddii markaba lacag like 4,000 ama $5,000 aad dirto, markiiba in dowladda ay ku ogaanayso, isla markiiba ay tallaabo qaadayaan si lacagtaas aysan dalka uga bixin, ama ay red flag haddii ay cabsi ka jirto ama dhaqaalahaas inay joojin karaan, inay samaynayaan system alert ah oo ay rabaan inay hay'adaha ay ku xirtaan bay rabaan si ay uga boobsi uga gaarsiiyaan in aysan waxba ay ka hoos bixin. Waxaa kale oo uu sheegay hay'addiisa inay ku foogan tahay in ay ciidamada federaalka ah, kuwa stateka, gobolka iyo kuwa localka ama countyga, in uu rabo inay isticmaalaan, tababarna uu u furaayo inay isticmaalaan financial data ama lacagaha la kala diraayo, arrimaha xawaaladaha ku saabsan datada inay isticmaali karaan si ay u soo report gareeyaan ama ay u ogaadaan isla markiiba wax inay activity oo u baahan wax shaki ku jiro haddii ay jirto, si, wuxuu yidhi, aan uga hortagno arrimaha fraudka ama khiyaanada lagu sameeyey systemyadii horay lacagaha looga dhacay. Marka arrinkan isaga ah baaritaano xoog leh ayaan ku wadnaa, buu yidhi. Xawaaladaha baa la baaraya, bangiyada baa la baaraya, dadka 501(c) ga haysto si gooniya ayaa iyagana baaritaan loogu sameynaya IRS-ta in ay systemka sida loogu talagalay u isticmaalayaan oo canshuur dhaafta loo sameeyey, tax exempt statuska loo sameeyey, ay ku shaqaysanayaan iyo in kale baa la fiirinaya, buu yidhi, oo si saxa ay shaqadooda u haystaan. Marka ciidamadana waxaa lagu tababarayaa inay waxyaabaha systemka datada financialka si fiican u isticmaalaan oo ay u ogaadaan horaanba si ay wax uga qabtaan arrimaha noocaasa. Like and share the video, waa idinka mahad celinayaa. Intan haddaa soo gaartay, iska sii share garee, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.